Kadib howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu beegsanayay waxyaabaha maanka dooriya, ayaa lagu soo qabqabtay dadkii sameynayay waxyaabahaasi. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalmahanba waday baadigoobka dadka sameeya waxyaabaha maanka dooriya ayaa ku soo bandhigay xarunta dembi baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo bandhigeen ayaa isugu jira qamri sajilaysan, jiirigaaman ama labaatanlayaal tiro badan oo uu ku jiro calaq la farsameeyey iyo digsiyadii lagu sameynayey. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay laba dhalinyaro ah oo lagu soo qabtay howlgalkan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, oo warbaahinta kula hadlay xarunta CID da ayaa sharaxaya sida loo fuliyey howlgalka.
Waxaan ku hadlaya magaca ciidanka booliiska, annagoo joogna xarunta qaybta baarista dembiyada. Waxaa sidii burburku u dhacayba soo baxay in laga tegay anshaxii iyo dhaqankii iyo asluubtii wanaagsanayd, in dalka la soo geliyo, ayraboorada laga soo dejiyo, dekedaha ay ka soo galaan khamri iyo drugs. Waxaana la soo gaarsiiyey aanu la sheergaranay Interpol, waa booliiska caalamiga ah, inay Soomaaliya noqoto waddo loo sii mariyo mukhaadaraadka, waddo mukhaadaraadka loo sii mariyo dowladaha kaleeto. Waxaanu maanta abuurnay team ah anti narcotics team ka hortagaya mukhaadaraadka dalka la soo geliyo, noocuu rab ha noqdo. Waxaan uga digaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka hortagaan.
Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ciidanka booliiska ay kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha maanka dooriya.
Howlaha badankaanu soo qabanno badankooda waxay ka yimaadaan informationka aynu soo siiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu celinaynaa mahad gaar ah dadweynaha Soomaaliyeed oo inta badan aan raalli ka ahayn inay carruurtoodu ay balaayo cabaan ama ay fidmoobaan, oo iyagu mar walbaba fart ku fiiqa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kaalin xoog leh ummadda Soomaaliyeed ka qaadatay. Haddana waxaan ku boorinaynaa in ay sidaa ku sii wadaan, maadaama wax howlgalkaanu haynaa wuxuu noqonaya mid joogtaa. Waxaanu u soo saarnaa hadda ciidan khibrad u leh oo loo soo tababaray mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan.
Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.